Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Maanta su-aal ayaa lagu weydiiyey, muslimo, oo ah: midkee dooran lahayd? Midkee dooran lahayd laba nin? Laba nin dhexdooda midkee dooran lahayd? Midna waxaa u imaaday nin oo indho la-aan ah, waxba arkaynin, wuuna ka jeestay. Midka kalena nin indho la-aana u imaado, wuu caawiyey. Midka ka jeestay yaa waay? Nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ninka caawinaya waay oo indho la-aan ku imaaday? Waa Ciise calayhi salaatu wasalaam. Midkee dooran lahayd, muslimo? Su-aasha san baa lagugu dhigay. Marka adiga muslim baa tahay, oo waxaana soo baranay gaalka markuu kula hadlo waxaad fiirisaa inuu aaminsanahay sheega uu kugu hayo. Horta su-aashooda arta si fiican hee aan u dhegeysano waxay leeyihiin.
Doonaynaa in dadkeena Soomaalida oo dhan jannada ay wada yimaadaan. Ma u baahnin mana rabno dadku inay indhexirnaan, meel iska raacaan, laakiin dadku inay helaan xorriyad ay wax ku doortaan. Doorasho idinkaa iskale. Waxaan isba bardhignaa hadda Ciise Masiix waxa uu imaaday indhoole, wuxuu weydiiyey xataa fiir, waxaa la weydiiyey: "Maxaa rabtaa aan kuu qabtaa?" Kan kaleetana nebigana markuu ninkii arkay oo indhoolaha oo soo socda, asagaaba indho kaduud galay, wuu iskuuleeyey, markaas kusii jeestay.
Sax, kee dooran lahayn?
Marka labadaas qof kee jeclaan lahayd inuu hogaamiye ku noqdo?
Marka midkee jeclaan lahayd, muslimo? Horta su-aasha intaad ka jawaabin ka hor, muslimo, haddaad u moodid nabiyina sala Allahu caleyhi wasalam inuu malag u yahay, uu qalad gelin, diintaada gadaal ugu laabo, baro. Haddaad u moodid nabiyina sala Allahu caleyhi wasalam ilaah inuu yahay ana caabudno, diintaada gadaal ugu laabo oo baro. Mid kale kan diintiisa garanayo wuxuu ogyahay nabiyina sala Allahu caleyhi wasalam inuu insaan u yahay oo marna gaf geli karo, oo nebiyaasha dhan maaragtay baa gaf geli karaan, oo dembiyaasha weyn ma ahee oo ka ahayn. Marka anaa su-aasha ku jeedinaya kuwan soo maaha, maadaama Nabi Ciise iyo nabiyina sala Allahu caleyhi wasalam isdaba dhigeen, ina Nabi Ciise u aqaanaan inuu ilaah u yahay, aan waxaan fiirinaynaa asagana waxaa ku dhacay oo sheekadan camal ah, oo maxay tahay? Naag baa u imaatay. Naagtaa u imaato maxay rabtay? Inuu cunugeeda, gabadheeda uu caabiyo. Oo waxaad ka heli kartaa tan Matthew 15:21-28. Waxay dhahdeen: "Rabbiyow, Rabbiyow, ay naxariiso, noo naxariiso, gabadheyda demon ku jiro oo maarata jinni baa ku jiro oo caabi." Nabi Ciise muxuu sameyey marka? Jawaab muu siinin. Kooxdiisa geeska, asxaabtiisa baa Nabi Ciise u imaadeen, waxay dhaheen: "War naagtan waa naga daba imaanaysaa, way ka qaylinaysaa, way oonaysaayo, yaa bal naga dar, micnaha waxaa waay caawi." Markaasaa wuxuu leeyahay Nabi Ciise: "War aniga waxaa la iisoo diray bes the lost sheep of Israel," oo micnaha maxay tahay? Yahuudda qayb ka mid ah baa la iisoo diray, ani laima soo dirin adduunka oo dhan, qoom walba aan laima soo dirin. Naagtii u jawaabto maxay dhahday? No, Nabi Ciise u jawaabo, wuxuu dhahay: "Sax maaha inaad qaadid rootiga oo loogu talagalay ilmaha inaad ugu tuurtid eeyaha, eyga inaad siisid rooti loogu talagalay ilmaha, sax maaha." Laakiin naagtii soo booda, waxay ku dhahday: "Laakiin eyga xataa wuxuu cunaa xataa rootiga maarata waxa ka jajabo, maarata waxaas kasoo jajabo xataa way cunaan." Markaasaa inuu usoo jeestuu dhahay: "Naageey, iimaan haystaa, waan ku caawinaa." Markaasuu caawiyey. Su-aashu waxay tahay, u fiirso, ilaah ma ilaah baa qalad galo? Waa may. Ma ilaaha cilmi haysanin? Waa may. Oo ilaah soma ka warqabo waqti walba, cilmi walba soma haysto? Haa. Oo soma naagtan caawin karaa? Haa, wuu caawin karaa. See ilaah wuu u dhihi karaa naagtan kuma caawinayo, uuna u jawaabaynin, uuna haddana uu leeyahay sax ma aha rootiga ilmaha loogu talagalay in eyga la siiyo? Suu u dhihi karaa? Naagtan si ugu soo laabanayso, ugu soo laabanayso, ugu soo laabanayso buu wuxuu dhahay: "Naaga iimaan baa haystaayo, waan ku caawinaya." Markaasuu caawiyey.
Marka adaan ku dhihi lahaa dooro makhluuq oo gef galo oo ka jeesta nin inuu caawiyo oo laakiin sabab oo jirto, iyo nin Ilaah la leeyahay oo caawin kara naagtan oona caawinaynin, oo si u oonayso oo maaragtay uga daba hadlayso oo caawi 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 u lahayd, kabacdi uu dhahay okay haddaan ku caawini. Midkee dooran lahayd? Ma Ilaah baa dooran lahayd dadka caawinaynin oo naag ka daba oonayso, mise waxaa dooran lahayd makhluuq oo gafgeli karo oo haddana Ilaahay saxay oo nabina sal Alla alay slam waa la baray dadkana ka daba dadkan aad maaragtay aad wacdi ku wadid tawxiidka oo maaragtay ku tuugisa diinta? Yaa ku dhahay dadka muslim noqonayan? Yaana ku dhahay inay muslim noqdaan iyo hanuunaan? Waxaa laga yaabaa ninkan hadda ka jeesanaysa isaga maaragtay inuu dikrigaaga u anfaco, laakiin kuwan naarta ayay tegi karaan. Waxaana ka akhrisaa Cabasa watawalla, suura Cabasa ka akhri. Marka midkay dooran lahayd waa su-aal anagaan ku weydiinayno. Marka su-aal mar walba marka lagu weydiiyo haddaa muslim tahay, mar walba gadaal u fiiri, oo su-aasha waxaa ku jirto nabigeena sala Allahu aleyh wasalam inuu qalad geli karin, oo markay isdaba dhigeen nabigena Maxamed sal ly slam iyo Nabi Ciise, si Nabi Ciise u fiiriyaan ay u moodaan inuu qalad geli karin, bay rabaan inay kaaga dhacsiiyaan nebigaaga inuu qalad galo ma aha, oo hadduu qalad galo nebi ma aha, caqiidadeennana waxaan ka mid maha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka jeestay, ninkan muslim buu ahaa, taasna ogow. Assalaamu calaykum.